Waxaa ila taagan milkiilaha Saacid Xaraare Channel. Wuxuu idinku talagalay barnaamijyo badan, riwaayado, heeso. Waxaa si gaar ah loo tixgelinaa danyarta fanka jecel oon u haysan dhaqaalaha. Wuxuu diyaar u yahay milkiilaha inuu ka saacido. Kanaalkan waxaa loogu talagalay in lagu soo kiciyo heesaha Banaadiriga iyo heesaha Soomaaliga all, laakiin hadda waxaan diiradda saaraynaa heesaha Banaadiriga. Haye Saacid, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay dhalinyarada kasta oo isku hore oo heesaha wada jecel, meel kasta dalka iyo dibadiisa, kanaalkan waa inay ka soo qayb galaan, ayna fiirsadaan, ayna arkaan. Ninkii hanti u baahanna waa lagu dhaqaalayahaa inuu fanka ha noolaado, kii hore iyo kii dambaba.
Waayahay, waxaa cameraman anaga noo ah wiilkayna Ibraahim iyo Professor maxaa la dhahaa Cabdirashiid George iyo Caraaye. Raggaas dhan waa inay shaqeeyaan. Garawey waa umaad celinaynaa. Maanta waxaan taagannahay Beerta Nabadda oo magaalada ku yaalla dhexdeeda Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Mudane wuxuu idin leeyahay Saacid, waxaan diyaar u ahay mar kastaba aan u taagnahay inaan soo nooleeyo fankii Soomaalida oo hoos u dhac ku yimid, gaar ahaan dhalinta aan waxba u haysan dhaqaalahooda. Waxaa idin hambalyeynaya Saalim Amoore oo leh waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigo, waayo boqorka Banaadiriga waayahan wuxuu u taagan yahay inuu u heeso Saacid Xaraare Channel. Haddaba waxaan idin soo dhawaynaynaa, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada, soo maha?
Welcome.
Soo dhawaada.
Saacid Xaraare.